Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaa iyo arabay odhan maayee, yaan laygu kallifin oo intan idhaahdo yaana meeshu dacwalay oo kale noqon. Madaxweynaha oo sidaasaa markuu madaxweyne noqday.
Daawadayaal, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta JS Media. Barnaamijkan waxaynu ku soo qaadan doonaa muuqaalka aad xagga hore kusoo daawatay. Waa Abwaan Jiheeye, waxaanu ka mid yahay abwaanada ugu macquulsan marka la joogo Somaliland. Waxa uu ahaa mid in badan xisbiga Wadani ugu soo dagaalamay afka. Ugu dambeynna waxa uu ku guulaystay inuu keeno kursiga madaxtooyada Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal, isagoo ka mid ahaa xisbiga Wadani. Bal haddaba ereyada maanta afkiisa ka soo baxaya Abwaan Jiheeye ma aha kuwo laga filayey, balse laakiin cabatinkiisa iyo waxyaabaha uu ku saabsan yahay iyaynu isdul taagi doonaa innaga oo muuqaalkiisana mar labaad daawanayna. Dhinaca commentiga ayaad aragtidiina kaga qayb qaadanaysaan, like-ta saara barnaamijka. Abwaan Jiheeye waa mid ka mida xisbiga Wadani abwaanada ku jira. Muddo badan waxa uu soo dagaalamayay si ay kursiga madaxtooyada u hantiyaan. Bal haddaba cabashadiisu maanta kuma saabsana arrimaha siyaasadeed ee Somaliland dhexdeeda ah, kumana saabsana xisbiga Wadani iyo shuruucaha lookalka ee u yaalla. Waxa ay ku saabsan tahay guri ay hantiilo ka ahaayeen oo madaxweynaha ay jaar la ahaayeen ayaa nalaga dumiyey. Ugu horreyn waxaynu daawanaynaa muuqaalkeenna, kabacdina arrimaha uu ku saabsan yahay brograamka noocan ah oo muddooyinka ba aan inagu cusbayn oo dad isaga ka horreeyey ka cabanayeen ayaynu soo qaadan doonaa inta aynu kari karno. Haddaba Abwaan Jiheeye.
Inankii inamadii reer Liibaanee cagafta la geliyey gurigooda, waxaan maqlay waa la wanaajiyey markii tolkoodu kacay ee ay arrinkooda kuu soo galeen, yaa ee ay tollaayaa Sacad Muuse ay yidhaahdeen. Madaxweyne, waxaan leeyahay anigu tollaayo arabay odhan maayee, yaan laygu kallifin oo intan idhaahdo yaana meeshu dacwalay oo kale noqon. Madaxweynaha oo sidaasaa markuu madaxweyne noqday ayuunbaanu dadkayagii meesha degganaa madaxweynihii la fool xumaanna. Yaa nin adilmaadeer haydeen baa gebiyo, wuxuu yidhi: "Marti dheregtay reerkii hadday maalkii kula dooday, midh subxaanaliya soo waxaan meesha qaban maaha." Anna waxaan ku leeyahay, aalalbaydku ruux dhibay ishay kaga dhammeeyaane, ka dhur suga dharaaraha nafsigu way dhabarayaane. Inta qaran dhiskiisa iyo dhidibkiisu taagnaa, dheeraad nin dooniyo nin ku dhaga xaqiisoo dhacsanayay baa jiray, buu yidhi Hadraawi. Halka Faarax Dhuunno ka yidhi: "Rag hadduu garramaayo midunbay u godaaye, gaf wixii noqon dooniyo maan gadaafada reebo." Anigoo Abwaan Jiheeyaa, waxa aanu dhul ku lahayn guriga Madaxweyne Cirro garabkiisa, dhulkaasoo aanu intii dalka uu jirayba lahayn oo aabbahay ka mid ahaa raggii lahaa. Labadii qof ee ugu horreeyey halkaa degey ayuu aabbahay ka mid ahaa. Dabeetana weliba dhanka wajahaadda xigta ayaannu lahayn. Aabbahay oo ka mid ahaa mujaahidiintii dalka xoreeyey ayaa markuu dalka xoreeyey halkaa dabada geliyey, isaga iyo rag la midii. Halkaa iyadaa waxaannu ku lahayn ilaa toddoba reer. Waxaa kaloo noogu yimid Madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa isaguna halkaa nala soo degey. Madaxweynuhu waxa uu nagula jaar ahaa muddo badan, dhowr iyo toban sannoo ka midana dadka yagaa jaarkaa. Waxa uu isagoo mucaarida, isagoo urura iyo isagoo xusbiyaba durbaanka ka dul tumayey ummaddaa halkaa deggan ee la jaarkaa. Madaxweynaha oo sidaasaa markuu madaxweyne noqday ayuunbaannu dadkayagii meesha degganaa madaxweynihii la fool xumaanna. Yaa dabeete madaxweynuhu sidii nin boqora ayaa qasri weyn dhistay. Dabeetana qasrigiibaa boqorkii la geeyoo wuxuu arkay buul yaroo ku yaalla. Wuxuu yidhi: "Buulkaasi muxuu ahaa?" Waxaa lagu yidhi: "Islaam baaloo halkaa deggan." Markaasuu yidhi: "U yeedha." Islaantii baa la waayey. Ma la waayey? Haa, buulkaba cagaf ku qaadoo tuura baa la yidhi.
Yaa islaantii baa buulkii laga tuuray. Islaantii markii buulkii laga tuuray ayay casarkii timid gurigaagii tagistiri, meeshiiba guri ma jiro. Tolo maxaa ma meeshaadiiba maha way yaabtay. Dabeetana waxaa lagu yidhi boqorkii baa yimidoo waa lagu waayeyoo dabeetana cagaf baa lagu qaaday gurigaagii. Islaantii qalbigay ka hadasho waxay tidhi, Ilaahayow, haddaan anigu maqnaa adigu miyaana joogin? Dabeetana dabayl baa ula timid oo qasrigiiba intay sidii buulka u laalaabtay ayay iyadiina buur ka tuurtay. Madaxweyne, intii hore eed nala degganayd, eed madaxda ahayd, eed kolla guddoomiye xusbi ahayd, kolla guddoomiye baarlamaan ahayd, waxaad ahayd jaar janno. Laakiin markii aad madaxweynaha noqotay waxaad nagu noqotay jaar jahannamo. Yaa jaarka jahannamo.
Waa tahay, halka aad nagala socotaan waa warbaahinta Jes Media. Like saara muuqaalka, dhinaca commentiga aragtidiina noogu dhaafa. Abwaan Jiheeye iyo ereyada afkiisa ka soo baxayay ayaynu soo qaadan doonaa. Gabayo kala duwan, kuwo ka mid ah waa hanjabaad, kuwo ka mid ah waa calaacal, dhammaantood waxa weeye ku socota madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal. Cabashada guud marka aynu soo qaadanno, guri ay deganaayeen muddo aan ka yarayn dhowr iyo 30 sano intii Somaliland jirtay, madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cigaal uu la soo degay, iyagoo degan agagaarkooda soo degay, ayaa maanta nalaga qaaday buu yidhi. Waxaanu ka dhaxalay aabbahay buu yidhi, balse laakiin goobta gurigaasu yahay waa halkee? Ma dowlad baa lahaydoo dan guud bay ahayd? Ma iyagaa iska lahaa, iyagii madaxweynuhuba? Halkaas ayaynu hoos ugu daadegaynaa. Abwaan Jiheeye hadalkiisa marka aynu soo qaadanno waa fariin madaxweynaha ku socota, waxaana laga yaabaa inuu si toosa u arko. Toddobaadada aynu soo dhaafnay waxaa jiray dad hore oo cabanayay, iyagoo weliba madaxweynaha markii hore jaar la ahaa, kabacdina markii madaxweynihii madaxweyne noqday, sida hadalka ku jirta Abwaan Jiheeyaba, la yidhi haddaba guriga madaxweynaha la ballaarinayaa ee ha laga guuro. Innagu laba qodobo keliya baynu ka hadlayna: madaxweynaha gurigiisa iyo dhismaha iyo in la ballaariyo waa ka hadlaynaa. Shacabka ku hareereysnaa ee jaarka la ahaa in la raro iyo dhulka cidda iskale ayaynu laftigeedana dee waa gacan gelinayna. Dhinaca commentiga aragtidaada kaga qayb qaado, like saar muuqaalka. Horta marka hore madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland 2013-kii markii ururkii uu furtay Wadani, inta aanu xisbiga noqon, waxaa waraysi ka qaaday weriyihii caanka ahaa, Allah u naxariistee, Cawke, Axmed Xasan Cawke. Su-aasha keliya aynu soconnay uu weydiiyey waxa ahayd: guriga aad Hargeysa ka degan tahay ma ijaarba ama kira mise adaa leh? Madaxweyne wuxuu yidhi waa ijaar, waa kiro. Taa iyada meel baynu ku qoranaynaa. Madaxweynuhu inaanu hantiba lahayn, markaa hanti dhisanoo guryaaba aanu lahayn, waa qodob. Maantana marka uu madaxweyne yahay, annagaa ka raalliya, waa aragtidayda, in qasri loo dhiso. Sababto tahay madaxweynahaygu inuu buul ka soo kaco dib ma jeceli. In gurigiisa la ballaariyo, inuu G+1 dhaafo, 4+1 noqdo baan doonaynaa. In la yahay gurigii madaxweynaha uu magac iyo tilmaan yeesho annagaa jecel. Sidee ayaa lagu ballaarin karaa? Waa in dadka ku hareeraysan la raro, waa khasab. Kaasi waa qodob oo madaxweynuhu inuu guri xun ka soo kaco kii berigii ururka uu furtaya ma doonin. Taas iyadu waa arrin meel ku tiirsan oo madaxweyne kastaa in uu markii aanu madaxweyne ahayn halkii uu heerkii uu taagnaa inuu taagnaado looma baahna. Qodobka halkaasaynu ku rafacaynaa, kaga imanaynaa. Waxaynu usoo baydhaynaa shacabka tirada badan ee Abwaan Jiheeye ugu dambeeyey ee qaylada ooda ka qaaday. Marka hore horta dhulkan la degan yahay waa dhulkii markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre baxday dhulka dowladeed ahaa. Kabacdi markii aynu dalka qabsanay ee xoraysanay ee aynu soo noqonnay, nin weliba meeshuu doonaya iska deganaa. Sababtu tahay dowladdii markaa joogtay iyo ta dambe ee laga asaasay meeshan way kala fac weynaayeen, waayo ciidamadoo keliya ay dhulka ay deganaayeen baan qiyaas lahaynba. Magaalada inta dowladdu deganeed iyo inta shacabku deganaa waa isleekay. Waxay noqotay dadkii dalka markii lasoo noqday qof waliba meel inuu degay, mujaahidiintu ugu horeeya. Guriga madaxtooyada laga bilaabo wixii xaggaa ka xigaba waa dhul dowladeed. Haddaba waxaa jira guryo dan guud loo dhiso oo guryaha wasaaradaha iyo wixii lamida, guriga ururka Sooyaalo isna ka dhisan Imperial dabadiisa, Agagaarkaaba waxa weeye guryo dee danaha dowladda lagaga shaqeeya baa laga dhisay. Sidoo kale waxaa jira shacab tiro badan oo u badnaa dadkii mujaahidiintu dhaleen iyo dadkii ka soo jeeday iyo dadkii waqtigii habarhabartaba iyagoo laftigood daydayada ahaa ee qabsaday oo degay. Markii ay degayeen dhul dowladeed bay ahayd. Markii dambe ee aynu calanka qaadanay ee dowladda samaysanay 91-kii, ee waxay ahayd dee sideediiba dhul dowladeedu bay ahayd. Ugu dambayn dowladdiiba meele ay ka degtaba weydayba. Hadba qaar baa la raray. State Houseka wati dhowr jeer laga raray, Falluujo iyo loo raray iyo Ayaxa iyo hay-adaha inaga caawiyey. Sidoo kale Burco waa laga raray oo Kilaha iyo warshadii geleydee hore waa laga raray, hay-adaha inaga caawiyey. Dadka dhulkan laga raraya marka hore dhulka male, waa dhul dowladeed. Madaxweynuhuna male oo waa dhul dowladeed. Taasi waxa weeye dhulka dowlad haddaad maqasho maclaanaa wax ku leh. Laakiin shacabkani, madaxweyne, waxay istaahilaan. Markii horeba deris bay ahaydeen dee, sida iyaguba sheegeen, deris nabadgelyo ahaydeen, deris kula shaqeeya ay ahaayeenoo kula soo halgamay. Maalinta la rarayo saddex wax bay xaq u leeyihin. In horta ugu horreyn naytuus la siiyo oo la wargeliyo oo la shiriyo oo la yidhaaho maanta guriga madaxweynaha ayaa halkan la doonaya in lagu ballaadhiyo, inaad ku qanacdaanna waa doonayna. Ninkii ku qanci waaye wuxuu doonaya isagaa sheegi, waa dhul dowladeed oo laga xoogaya dee hadduu yeeli waaye. Qodobkaas waa qodobo in la wargeliyo, la shiriyo, lala hadlo, kabacdina la yeelsiiyo. Qodobka labaad waxa weeye meesha loo rarayo in lagu qanciyo, la yidhaha halkaasaa leedihiin oo laydin raraya. Macnaha iskaga guura maaha cagaf dee siday iyagu sheegayaan, dee anagu war kama haynee, waxay yidhaha cagaf baaba nala geliyo nalagu duminay. In meesha loo rarayo la geeyo oo la guddoonsiiyo oo la aqbalsiiyo oo ay ku qancaanna waa la doonaya. Ila waa xoog xoog waxaani markaas markii horeba kamaad raraynaya jaarka ahaydeen. Qodobka saddexaad waxa weeye meeshii ha laga raree hantida ay ku guurayaan iyo weliba mid loo dhiso haddii la kari karo way doonayaan. Saddexdaa qodob haddii aanad madaxweyne ku qancin bulshada, dee waa xoog wixii ka soo hadhaa, waayo adba dhulka milihidaya dee waad kacaysaa adiguna, inkastoo aanan cagaf haynba oo gelin karinba. Saddexdaas marka la helo, dhulkaa inta badan waxaa dega dadka danyartaa, dadkii mujaahidiintu dhaleen, dadka ciidamada inta badan aabbayaashood ahaayeen. Reer danyaro wuxuu ku guuraba aan haysan cagaf lama gelin karo, guurana lama odhan karo. Laakiin adigoo dhulkii u asteeyey aad u raraysay, iyaga oo ku qancay oo kula shiray, iyagoo hantidii ay ku guurayeen, weliba gaadiidkay ku guurayeen loo diyaariyey, ninkii intaa diidaa waxba naguma leh. Dhulkuna waa dhul dowladeed, waa laga qaadaya. Waayahay, dadkani haddaba cabatinkoodii ma ka soo jawaabtay mise kamaad jawaabin? Kuwo hore laga jawaabayay waa arkaynay, kuwana inaad ka jawaabto looma baahnay. In aad intaa saddexdaa qodob aan kuu sheegnayba in aad dadkan horta marka hore horgeysa baa la doonaya. Muddo badan haddii aad jaar ahaydeen, haddaad adigu weliba kaga dambaysayba dhulka dhowaan degtay, haddii waxaasoo dhan marka laga soo gudbo, maanta madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland adigoo ah, reerkii kuu dhowaa iyo kuu soo urur. Xamar baan maqli jiray guryaha cagafyo la gelinayaa, dan guud baa laga dhigayaa, guryo dowladeed baa laga dhigaya. War isku danuun baynu nahay. Ka dhulkan lehee danta guud ayna waa isla kan deganuun. Ka maxaa sheegayay u baahanay dowladda ugu shaqaynayaana waa nin dhulkan dee jooga. Dhul maynaa waa inuu dhisantigeena waa 111%, laakiin magaalada gudaheedu dee nin waliba halka 35 sano degay maanta si hawl yar baa cagaf lagaga raraya ma yeelayo. Abwaan Jiheeyana waxaan leeyahay, marka hore waddooyin badan wax lagu raadiyaa jira. Warbaahintu adiga horta waxaa laga yaabaa qayla gardhaweyse baa la yidhaahaa marka hadalkaagana inuu dee meelo badan gaadhaba, laakiin qaab qabyaaladaysan oo kalaa ku yar dhex jira. Waxaa tiri haddii kii Sacad Muuse loo gurmaday oo tol u lahaa, anigu sidaa odhan maayo, looma baahna, abwaan qaran baad ahay. Cabatinkaagu wuxuu ku koobnaa madaxweynaha iyo wixii kale adigu aad og tahay dee yuu soo dhaafin arrin qabaa'ilaysan. Miyayna awal hore uga maray? Miydaan wacyigelintii dadka ahayn?
Barnaamijka halkaasaan kusoo koobaynaa, abwaanjiheeyana ila sii daawo.
Hayne inta laygu war helay umbaa la yidhi qolaannu siinaynaayo. Dabeetana ina Moogaa sidan yidhiyo Cabdikariin Axmed Moogaanu imid. Haa, qolo waalwaalan baan siinayaa buu yidhi oo leh oo dhul laga qaaday. Haddii ay sidii kuwii waalwaalla aan uga tegi lahaa waxba may ahaateene, in daraad la fasaxay oo nintaa jira laga iibiyey baa lay sheegay dhulkii noocaana. Yaa amarkii madaxweynaha guddoomiye degmo ayuu ka socon waayey yaa iyo maayar. Dabeetana waa la beddelay maayarku wuxuu.